Dunida ayaa maanta oo kale waxaa la xusaa maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka. Munaasabad lagu xuseeyey maalinta weyn ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xafladda lagu xuseeyey maalinta saxaafadda adduunka oo ay soo qabanqaabiyeen ururka saxafiyiinta JAJ ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland, mas-uuliyiin ka tirsan ururka saxafiyiinta JAJ iyo dhammaan wariyaasha ka howlgala magaalada Kismaayo. Sayid Shukri, agaasimaha Radio Waamo uu ku hadlayay afka wariyaasha madaxa bannaan, ayaa ka sheekeeyay marxaladihii kala duwanaa ee maalintan ay soo martay.
Waxaa kaloo maalinkan loo asteeyey in aan xusno ama aan xasuusnaano wariyaashii iyo saxafiyiintii inaga horreeyey naftooda u horay, sidii ay u heli lahaayeen dadka ama bulshadu ay u heli lahaayeen xog rasmi ah, ay u heli lahaayeen xaqiiqooyin, inaan iyaga laftooda aan xusno oon u ducayno, maadaama iyagu ay naftoodii u qadimeen in aan xorriyad sidii uu ku hirgeli lahaa barnaamijkan xorriyadda saxaafadda iyo dhammaan in wariyaashu ay shaqadooda u madax bannaanaadaan.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Jubbaland, Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, ayaa tilmaamay waxa ay kaga dhigan tahay maalintan saxafiyiinta Soomaaliyeed.
Waxaana marka hore u hambalyeynayaa dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maantay waa maalin ku weyn guud ahaan wariyaasha, waana maalin loo dabaaldegayo xuquuqda wariyaasha oo ka soo wareegatay muddo 30 sano ah. Guulo waaweyn ayay gaareen wariyaasha Soomaaliyeed, waxayna mar walba ay ka qayb qaataan tabinta horumarada kala duwan ee ka jira dalkooda. Ururka Suxufiyiinta Jubbaland ee JAJ wuxuu sanad walbo uu sameeyaa isku soo baxyo iyo dabaaldegyo si loo weyneeyo maalinta 3da Mey oo ah maalin ku weyn guud ahaan wariyaasha dunida. Wariyaasha ka howlgala dowlad goboleedka Jubbaland waxaan u rajeynayaa sanadkan sanadkiisa kale inay ku noolaadaan bashbash iyo horumar.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland, Suleybaan Maxamed Maxamuud, ayaa ugu dambeyn hambalyo u diray dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed.
Xubno muhiima inay ka yihiin adduunyada. Sidaas la-aligeed, suxufiyiintu waa baahiyaha ama soo gudbinta xogta rasmiga ah shacabka adduunka iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaanba. Waxay ku soo shaqeeyeen marxalado adag oo aan, maxaa tidhaahdaa, qofka bini aadamka uusan ku soo shaqayn karin, maxaa yeelay waa shaksiga keliya ay beegsadaan dadka argagixisada ah, maxaa yeelay waxay soo gudbiyaan xogta rasmiga ah, dhibaatada meesha ka dhacday iyo xadgudubka ay ku sameeyaan ummadda Soomaaliyeed. Dadka soo gudbinaya weeye argagixisada ay ku sameeyaan. Sidaas la-aligeed waxaan leeyahay suxufiyiinta ka howlgala dowlad goboleedka Jubbaland, suxufiyiinta ka howlgala dowladda Soomaaliya dhammaan, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan leeyahay hambalyo.